Horay god madow gundaha dhigato.
Lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Cirana waxaan leeyahay waa Cawaale cawadeenna dhaha Cabdiraxmaan daruurtoo hortood.
Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan soo dhoweyn kalgacal.
Markaa tahay lander libax laba maaha, labaha tahay qoora, hankaagu ma liico, hankaagu ma liico. Waxaanay lander Somalilander heeray, waxaanay lander Somalilander akulaab qaran.
Soomaali kala caajistee ceebaan kalaado cashiriyo haddii ehel la yahay caana wada nuugay oo aan caddaanka fogiyo carabtu ii dhaamin codka iyo aqoonsiga xaqa caawa haysiiyo haddii kalena kala caarineecay ha igu miiso. Soomaali kala caajistee ceebaan kalaado xashiriyo haddii ehel la yahay caana wada nuugay oo aan caddaanka fogiyo carabtu ii dhaamin codka iyo aqoonsiga xaqa caawa haysiiyo haddii kalena kala caarineecay ha igu miiso.
Aniga samaystay miyay cidii soo siisay?
Maymay.
Oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday?
Maymay.
Misna siistay dhuuxiyo laftee sibiq kumaan keenin.
Waddo kuu dhisi mayso oo miisaaniyad kab ku siin mayso oo iskuulle kuu dhisi mayso.
Maxaa kaa galay? Dee meesha yaalla waxa weeye, qofka reer koonfurka maxaa ka galay inay waday dhisayeen kale? Anu kan baan la saaxiib, adna gaal baad wataa, adna gaal baan wataa.
In siyaasiyiinta Somaliland ee Xamar jooga ayagoo xilal haysta intay idaacadda yimaadaan inay dhahaan annagu tabashaan qabnaa waa tallaaba bilow ahoo fiican oo aan ragga iyaga ka horreeyay laga haynin. Laakiin waxaa laga filaya inay dhahaan aqoonsigaanu ka soo horjeednaa, ictiraafka Israa'iilaanu ka soo horjeednaa, laakiin waxaan rabnaa annagu intaan Tel Aviv u carari lahayn Xamar inaan usoo cararno, war wixii si fiican intaan u kala haadinay inaan kala baxno ama si quman inaan isugu sii wada jirro. Marka taasaan compliment garaynaya inay ka hadleen oo runtii dhiiranaanta ay muujiyeen, weliba ayagoo dhalinyaro u badan.
Midda ah waxay ahayd inay yidhaahdaan ictiraafka Israa'iil inay cambaareeyaan. Maxaa u cambaareynanaa? Waa anagaaba kule waa Israa'iil baan la soconaa, Israa'iil waa nala saaxiib sida Talyaanigu saaxiib kuleeyahay.
Waddo kuu dhisi mayso oo miisaaniyad kab ku siin mayso oo iskuulle kuu dhisi mayso.
Maxaa kaa galay? Dee meesha yaalla waxa weeye, qofka reer koonfurka maxaa ka galay inay waday dhisayeen kale? Anu kan baan la saaxiib, adna gaal baad wataa, adna gaal baan wataa. Ma la aniga sideeda aragtidayda iyo saaxiibadayda lama
Gaal quman ma raadsatid.
Dee ma soo heli, anu kan baan soo helay, adaa kii qumanaa haystee kaaga quman la jooga, anna kaygana iska barakaysanaya.
Doodu halkaa
Marka yani meeshay tahay baan rabnaa inaan mujaamalaadka ka saarno.
Aad iyo aad.
Mujaamalaad ma jiro. Dowlad dhan oo 1000 kilomitr xukunta oo halkaasi cidda ay keensatay la qumanaatay aniga lama xumaan karto. Haddii ay markii hore aan ku wada soconnay gobonimadeydana, gobonimadii waa ka tanaasulay. Anu hadda idinkaa la mid noqonaya, sidaa idinku fikirtaan baan u fikiraya, intaa rabtaan baan rabaa, maxaa la yidhahdaa, masaalixii dowladnimada ku qabteen baan rabaa, wixii oo dhan baan isla rabaa. Action kasta oo degaankaygu qaadaa wuu ila qumanya hadda. Bal horta inaan idin tusno uun, warniyow gobonimadeydaynu ku wada joognay, haddaynu xisaabtanno wada joogi mayno, haddaynu wada joogi weynana garta labadeenna midun baa yeelanaya. Laakiin gartu hadda gar cadaawo weeye, sidoo hadda Cabdinuur sheegayay. Wixii hore ee nagu jiray oo dhan bannaan baan iska dhignay. Sidaa idinku fikirayseen baan idinla fikiraynaa. Bal idinku is eega, waa sidanaan hadda u hadlayna uun baa u fikiri jirteen. Sidaan hadda anigu u hadlaya haddii ay idinla xuntay waa sidaad tihiin exactly. Waa muraayad aa iska dhex arki kartaan baan anigu hadda maanta hay. Waa exactly waa intaa rabtaan iyo waxaa rabtaan iyo sidaa wax u rabtaan, intii un baan idinla rabnaa un. Marka watan qariibka noqotay, waa arki doontaan reaction ka dhaca siday arrintani qariib u noqon doontay, dadku la yaabi doonaan.
Idinla baad ku celcelisay, maanigii Cabdinuur baad nala hadlaysaa mise reer koonfur baad la hadlaysaa?
Mama Xaasha kala, adiga Cabdinuur saaxiibadii baa tihiin. Waxaan la hadlayaa reer.